Ama caqaayad buu ku taagayaa. Waxaa la yaala wax uga faa'iidana qofkanu maskax madaxeennii baa wuxuu u yar batay lafo. Dadku markuu maskaxu badan yuu fikiraa, matalo hilibkan badanaynu cunnaa, ma waxbaase waxbaa qaldanoo madaxeennii baa lafo u badan. Danteennaba waxaad mooddaa in laynaga foororiyey. Markaa waaraan danteenna eegno oo qofku marka laga duminayo wuu ooyayaa, wuu dhibaatoonayaa, wuu damqanayaa si, laakiin marka dambe uu faa'iidadeeda arko wuu ku dhunkanaya, wuu ku mahadnaqayaa. Dowladdiinna hoosena waxaan leeyahay, cidna ha uga absoonina inaad waddada bannaysaane jiidha. 99-kii baanu xaafadda Maxamed Mooge samaynayna, dadkoo qoryahoodii sita, waana la rasaaseeyey. Aniga askarga imika la soo halkaasa kaga dhacday surwaalkiisa iyo intaa kamaanaan joogsanina, waanu ku wadnay. 34 qof baanu ku xidhnay oo nimankii xabadda nagu ridayaya. Bil markay xidhnaayeenay soo baxeen, nin walba isagoo reerkiisina meel deganyey. Waxay nagula dagaalamayeen reeraha meel biyelo loo rarayaa iyo Telesom baa laga iibiyeyo, waxaanaan garanayn. Qof waliba una raalli naga ahaada buu yidhi, idinkaa naga hagaagsanaya. Markaa qofku marka hore ha damqado, laakiin markuu faa'iidadaada arko isagaa dib isu xisaabiyana qaladkiisiiyo wuu kuu mahadnaqayaa. Marka idina waxaanu idin leeyahay, dowladda hoosaay, cidna wadda ha uga cabsanina, cidna guri dumiya ha uga baqanina, cidna waxbaa laydin odhan. Caananka yaabceel ma doojo. Haddaan doono in lay ammaano oon lay caayinba waxba ma qaban karayo. Islaam baa waxay soo maalin soo carartayoo anuu iska taagan halkaa Maxamed Mooge dhexdiisa, dumarka iskala sheekaysanaya, inta ciid soo qaatay halkaa igaga shubta. Lamaan hadale, waan iska biyo. Maxaa doonaysaan ku idhi. Waxay tidhi meelaan degaan doonayey. Waanu yeedho, waxaan war kaalay joomatarada joogaan adeer kaxayo iminka meelgee ay degto. Iyadii baa dib isugu khashishay. Qofku waxa weeye dhibaatuus hadduu kaa xanaajiyo, uu kaa xanaajin karayo ood u dido, waxba uma qaban karaysid. Isagoo ku caaya waa inaad tiraa maxaa doonaysaa, isaga dib u waraysato, tiraa baliir sheeg muraadkaaga horta. Hadduu taa ku diidana dee awood baad leeda, waad xidhan kartaa hadduu qofku uu waalan yahay kaasu. Markaas marka dadweynahan waxaan dadweynahan la dardaarmayaane, waar waxba laydinma qaban karo intaa idinku ladqaba laydinka yahay waddadaadii wajahadaadii, inta adiga lagaa maslaxayo cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Midnimadeenna aan ilaashanno, horumarkeenna aan ilaashanno. Waa aragtaan magaaladeenu si khayr caadi ay u koraysaa. Way yarayd, annagu berigaanu yararayn dhulkanu cidlu ahaa, gobkuun baanu ka guran jirno, beerunbaa hareerihiisa ahaaye cid joogtayba may jirin. Maalinba maalin ka dambayso magana halkay maraysa waa aragtaan. Daraad waxaan ka yimi Jigjiga. Jigjiga iyadoo gebigoodba xaafad yaroo Hargeysa ka yar la-eg bay ugu dambaysay, maantana labanlaab bay Hargeysa ka weyntay. Waa dowladnimada. Marka dowladda maqlee dowladdu shaqayso, xoog wax badan qaban kara ayay yeelataa. Markaynu se laakiin muranna uun ee Ilaahay afku wuxuu inaga rido oral society baynu nahay, aynu inagu isku habsaanno, waxa la yaala waxaynu qabsan karnaa ma jirto. Anuun baa idin odhanaya, waryaadhehne, maanta ninkii ina moogay wuxuu sameeyey maa maqasheen? Maya. Xaafaddooda xaafadaan hayn juuqu odhan maayo, cidba wuxuu dhisi maayo. Dabeedna way dhegaysanaysaan, odhan maysid waar beenta naga daa, annaba waa ka waddadaa noo dhisay. Qofku odhanayaa ma jiro. Waxa weeye inaynaan isdhegaysano, aynu practicalka ka hadallo, qof waliba wuxuu arko aynu wax ugu qabanno. Waa mahadsantihiin. Cadceed baynu joognaa, waana goor dambe. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu jeebkana gacanta gelinno oynu ku kombiyuut garayno waxa aynu ku darsan karro. Dowladda hoose inay bridge-ka inoo dhammaystirto, iyana waxaynu ka rajaynaynaa inay 6-daa bilood noogu dhammeeyaan weliba.